Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, meel kastaad ku sugan tihiinba. Amintan oo kale waa amintii aad ka daawan jirteen barnaamijka Waadiga Nolosha, TV-ga caalamiga ee Saab TV. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ku saabsan arrimaha qoyska oo warbixin aanu toddobaadkan sii daynay aad ka daawateen Saab TV, aanu kaga hadlaynay qoys burburka gobolka Togdheer iyo guud ahaan geyiga Soomaalida iyo Somalilandba ku soo badaynaya waxyaabaha kalifa.
Aroosada baryahan dambe waxaa ku baxa dhaqaale aad u badan, dhaqaalahaas oo loo adeegsado waxaan daruuri ahayn. Culayska dhaqaale wuxuu sababay in ay yareedaan aroosyadii badana markay noqdeen isku faan iyo aniga kaa dhaqaale iyo aroos wacnaa. Arrintan waxaa barbar socda furitaan tiro beelay, maalin walbana qoysas hore u dhisnaa ay burburaan. Si aan u helno xog waafiya oo dhammaystiran, waxa aan awoodda saarnay goobaha ugu badan ee furitaanku ka dhaco, sida maxkamadda degmada, manduubiyada islaamiga ah ee ay bulshadu u taqaano maxkamadaha islaamiga iyo nootayooyinka sharciga ah. Walow ay xukuumaddu joojisay baryihii dambe in la isku furo nootayooyinka, hase yeeshee si qarsoodiya u shaqeeya. Dadka badanaa isfuraa da-doodu waxay u dhaxaysaa 18 sano ilaa 26 sano jir. Waxa kale oo isfuraa badanaa qoysaska 2 sano iyo wax ka yar wada joogay. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Togdheer ayaa qaba arrimaha ugu badan ee keena qoys burburku waqti xaadirkan inuu lafdhabar u yahay duruufo dhaqaale iyo isfahan la'aan. Sidoo kale waxa aanay meesha ka saarin isticmaalka social miidiyaha, gaar ahaan aaladaha Facebooka iyo WhatsAppka.
Kow, waxyaalaha keeni karaa saameynta ku leh in uu kordho xaddiga furitaanka dadku waxaa ka mid a matalan de waa calaf, oo matalan waa arrin ilaahiya, oo matalan qofka bini aadamka waxaa laga yaabaa in calafkiisa kala dhammaadaan, oo qofka markuu calafkiisa ka dhammaado qofkii kale de way kala tegayaan. Taas horta waa qodob. Laakiin waxyaalo badan oo aasaasi u ah oo kale ayaa jiri kara oo fududeyn kara qofka bini aadamka inay hore u kala tagaan. Laba, waa arrinta dhaqaalaha, oo dhaqaaluhu isna waa de waa backbonekii ama waa lafdhabartii ee nolosha. Waxaa laga yaabaa dhaqaalihii laftiisa inay ay saameyso. Waxaa kale oo saameyn kule oon baryaha dambe arkayay oo aad u arkayay dadka yaryar ee underage-ka ah ee aan gaarin xaddigii loogu talagalay inay mas'uuliyad qaadi karaan, oo aad iyo ka u yaryar ay guursanayaan oo horey u guursanayaan. Waa sax, ha guursadano, guurku dee lama diidin, waa guurku waa wax wanaagsan, laakiin qofku isagoon mas'uuliyad qaadi karin oo aan da'dii loogu talagalay gaarin oo waxa weeye dhaqaalihii maamuli karayn oo hawshii aan gaari karin ayuunbuu isku guursanayaa. Taasina waxay keenaysaa isla markiiba inay haddana ay soo kala boodaan. Dadkan hore isu baran ee waqti wada qaadan oo aan isfahmin oo waxa weeye dabeecaddooda iyo dhaqankooda iyo xawladooda aan aad isu darsin, inay markiiba isu yimaadaan, isguursadaan, dabeedna ay deg deg hawshaasna u bilaabanto, iyadana way saameyn ba ku yeelanaysaa. Oo sidaan maan moodayn iyo osmaan aqoon iyo waan xaaladaasna waynu aragnaa.
Qoys markuu burburo, saameyn taban oo dhanka waxbarashada, gaar ahaan horumarka, ayuu ubadka ku reebaa. Arrintaas oo ay aada uga deyriyeen dadka aqoonta u leh barbaarinta ubadka.
Mararka qaarkood baa markaan iskuullada joogno, ardayda waxaa nooga soo dhex baxaa arday ka duwan ardayda kale. Markaan wareysano ama aad si gaara ula sheekaysato oo uu kuu sheego in hooyadii iyo aabihii kala tageen, ama uu kuu sheego muxuu ahaa arrinta dhibaatada qoysku inay jirto, waad dareemaysaa mushkiladaas ardayga inay saameyn ku leedahay. Waxay uga muuqanaysaa muxuu ahaa niyad ahaan bay uga muuqanaysaa, oo wuu ka niyad jabsan yahay ardayga kale ee hooyadii iyo aabihii iskuulka wada keenayaan ee la socdaan. Aabihii inta badan markuu tuuro ilmihii oo ka tago, mas'uuliyadda xooro, hooyadiina ay suuqa gasho oo waxweeyaan masaariiftoodii raadiso, inta badan majority waxaa dhaca ciyaalkaasi waxay noqdaan kuwa xagga waxbarashada saaqida.
Culimada magaalada Burco ayaa dhexda u xidhay in ay dadka ka wacyigeliyaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen qoys burburka. Sidoo kale ay barbar wadaan in ay dhallinyarada ku dhiirigeliyaan in qoysas cusub oo hore la abuuro.
Guulaha ugu badan ee u soo hoyda Ibliis waxaa ka mid ah qoys burbura. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fayajii'u axaduhum fayaquulu yana facaltu kada wa kada. Hadhow baa warbixintii lagu soo celinayaa. Mid baa u imanaya, waxaas iyo waxaasaan soo sameeyey. Wuxuu ka odhanayaa waxba mahad qabanin. Marka dambe ayaa mid baa u imanaya, wuxuu odhanayaa: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atih, kamaan hadhin Ilaa aan isaga iyo gabadhiisii kala kixiyey oo aan qoyskii muslimka ahaa sidaa aan ku dumiyey. Ibliis wuxuu odhanayaa: "Nicma anta, nicma anta, ninka la doonayaa adiga weeye." Fayaltasimuhu, markaasuu intuu dhuunta gashado dhunkanaya oo laabta laabta u saaraya. Taas waxayna tusaysaa sida uu ugu farxayo amaba agtiisa halka ay ka joogto qoyskaa burburayaa.
Warbixintani waxa ay daaha ka fayday waalidka dhalay lamaanaha wada jooga in ay burburka qoyska qayb ka yihiin marka ay ku guuldaraystaan inay dhexdhexaadiyaan lamaanaha oo ay meesha ka saaraan khilaafaadka u dhexeeya.
Markaa waalidku rool way ku leeyihiinoo waxaan kula talin lahaa inay xakameeyaan ubadkooda yaryar ee aan gaadhin xilligii guurka, ee aan gaadhin xilligii mas-uuliyadda ay qaadi lahaayeen, ee aan gaadhin xilligii ay anfici lahaayeen ubadkooda ay dhalayaan, ila guurku waa mustaqbale. Markaa iyagu waalidku roolka waxaan odhan lahaa ha xakameeyaan ubadkooda oo xakamaha u yeelaan. Guurkana waxaan odhan lahaa hala fudaydiyo.
Isku soo wada xooriyo, qoys burburku waxa uu meesha ka sii saarayaa kalsoonidii dhalinyarta iyo tarantii bulshada. Arrintaasina waxay u baahan tahay wax ka qabasho dhan walba looga soo wada jeesto.
Nasiib waxaan u helnay mid ka mid ah ragga aqoonta xeelka dheer low leh ee ka yimi cariga Ingiriiska oo magaalada Burco iyo Somaliland baa jooga oo safar shaqo ku yimi magaalada Burco, inaanu waraysi toddobaadkan la yeelano ku saabsan arrimaha qoyska. Waa Maxamuud Baaruud Cabdi. Maxamuud waa mid ka mid ah aqoon-yahanada iyo culimada Soomaaliyeed ee ku nool cariga Ingiriiska, sidaan hore usoo sheegay, kana aasaasay halkaa qoys xafiis lagu magacaabo la talinta qoyska ee magaciisu la yidhaahdo Kaabe, oo ah la talinta qoyska. Arrimahaas aan hore u soo sheegnay baynu diiradda saarayna ee ugu horreynta aynu yaro daawano warbixinta. Warbixinta kadib, daawadayaal, aynu ku soo dhoweyno barnaamijka si toosa Macalin Baaruud. Ku soo dhowo, Macalin Baaruud, barnaamijka Saab TV ee Waadiga Nolosha.
Waan dhowahay, Axmed walaal, waa mahadsan tahay.
Barnaamijkan aynu wada daawanay inagii daawadayaashuba wuxuu soo iftiinka ama daboolka ka qaaday in qoysas badani isfuraan, furitaankuna uu marba marka ka dambeysa soo badanayo. Adiguna waxaa tahay nin khibrad badan u leh, in badanna mawaadiic iyo mawduucyo meelo kala duwan iyo dalal kala duwanba ka soo jeediyey khudbado ku saabsan ama muxaadarooyin ku saabsan waxyaabaha keena qoys burburka. Markaad mawduuc daawashadan laga yimaado, ka Maxamuud ahaan adigu qoys burburkan maxaa sababaad leedahay?
Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha ugu horeed weydiisa ku saabsan qoyska iyo burburkiisa waxa keena, xafiiskayga Family Care ee ku yaalay qurbaha muddo 15 sano ka hor ayaa waxaanu dareernay burburka noocan oo kale ah oo runtii kasoo bilaabmay qurbaha. Waxaanu qeybun ka yahay isbedel nololeedka guud ee ku dhacay qoyska Soomaaliga iyo trendka guud ee caalamkoona ka socda, oo waxaa iska jira isbedel nololeed baa jira oo dadku waxay ka tegeen, waxaa sii yaraanaya mar ka dambeeya maadada sii xoogaysanaysa. Ka mar kastoo xagga maadadu ay sii xoogaysatana, calaaqaadka muqadaska oo dhan way daciifaan. Way jiraan asbaabo innaga inoo gaara haddaynu nahay qoyska Soomaaliga ah oo runtii ayaan daro ku dhacday. Qurbaha markuu joogo waa familiga ugu burburka badan leh. 2013 oo kale Ingiriiska wuxuu soo saaray report kaga hadlaya burburka qoyska dadyowga qowmiyadaha degan Ingiriiska. Soomaalida waxna kuwa ugu sarreeya ahaayeen, 63% baa furniinkooda. Marka boqolkii qof 63 ka mid ah way kala tegeen qoyska Soomaaliga. Burburkaas ku dhacay wuxuu raad ku yeelanaya labadii qof, wuxuu raad ku yeelanaya awlaaddii, wuxuu raad ku yeelanayaa sawirkii guud ee bulshada. Marka runtii furniinku waa mushkilad jirta, asbaabihiisuna way badan yihiin.
Waa tahay, Sheekh Maxamuudow, waynu qaadan doonaa qodob qodob baanu dul istaagi karnaa. Mawaadiic badan oo kala duwan ayaan daawaday oo muxaadarooyin aad ka jeedisay. Mashaakilka qoyska maxaa ugu badan ee mushkilad ku abuuri kara qoyska?
Horta ummaduhu way kala duwan yihiin oo qolo kastaaba mashaakil bay leedahay. Innaga mushkiladda ugu horeyna hesha waxay ahayd noloshii miyiga, noloshii magaalada soo jaan qaadi kari waaye. Miyiga qaab nololeed baa ka jira oo qof walba u yaqaana shaqadiisa. Maadaama qofka shaqadiisa yaqaano, isku dhacu uu yaraa, nolol aynu naqaanana way ahayd. Markii magaaladan usoo guurnay, qaab nolol cusub baynu soo galnay. Marka maynaan helin mu'asasaad dawli ah oo inoo sheegay qaabka magaalada lagu noolaado. Marka waxay iska noqoto nooc ah qof walbaba ku nasiibso iyo wixii kala kulmaa.
Taas waxaa keenay maadaama nolosha bedeshay, isfahan la'aantu aad bay u fara badatay, oo magaalada mutadalibaadkii waxay magaalada u baahnayd umaynaan hayn dad aqoonteeda leh. Markii dambe dagaalku dhacayna, qaxnayna, intii yareedna way naga sii burburtay. Marka arrinta ugu weyn, factorka ugu weyn aan odhan karo waxa keenay burburka waxa weeye marka ugu horeysa isbeddelka nololeed ee ku dhacay qoyska Soomaaliga ee u dhexeeya miyiga iyo magaalada. Haddaad iminka eegto meelaha miyiga la joogo, ilaa imika caayiradu way ka dhisan badan tahay dhismaheedu meelaha magaalada, waayo duruufta ku xiran magaalada ayaa duruuf cakiran ah oo runtii dhib badan, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto waqtiga ballaaran la isku helayo, hadday noqoto isfahanka labada qof ee u dhexeeya, hadday noqoto xiriirka qofka ka dhexeeya qoyska kale iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa, hadday noqoto technologyga iyo halkuu la marayo qoyska maanta cusub ee modern familyga ah, oo la odhan karo berigii hore de waxaan ahayn chess baynu ahayn, waddan ahaan xuduud baynu lahayn. Xadka waddankeenu uu lahaa keliyaata muu ahayn xad dhul ah, laakiin xad dhaqan buu ahaa soo kale. Yani may dhici jirin inaynu adduunku sidan iskugu furmay, la iskuma furmayn, laakiin hadda adduunka dhan baa isku furmay. Marka waxaa ka dhaca Maraykan wuxuu sidiisa u raadeynayaa qoyska maanta jooga magaalada Burco ayuu raadeynayaa. Marka runtii factoradaas way badan yihiin.
Waa tahay, maadaama waqtigu inagu yaryahay, waxaan doonaynaa inaynu si ka kooban usoo qaadano, isagoo culus yahay mawduucana guurka. Bal noo yar dul istaag guurka iyo lamaanaha isguursanaya, noocay noqon karaan ama say isku fahmi karaan.
Axmedow, horta guurka dadku way kala dhaqantoon yihiin. Fahamkana waxaa qayb weyn kaa dadku inay leeyihiin foundation ay wadaagaan, dhaqan ay wadaagaan. Mar kastoo labada qof ay isku soo dhow yihiin deegaan ahaan iyo fikir ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan, waa mar kastoo isla jaan qaadi karaa. Mar kastoo elementska gaabkaas uu soo dhex galana, kala fogaanshiyaa imanaya. Innaga haddaynu halkeenan imika eegno, waxyaabaha ugu badan ee fahan la'aanta keenay qoyska Soomaaliga ee burburkana waxaa ka mid ah isfahan la'aanta, lama wada hadlo. Yani 2014, 2004 ayaan muxaadaro Dubay ka galay, ayaan kaga hadlayay wada hadalka, dadku inay wada hadlaan. Qoysaska badan oo Soomaaliya meesha iskugu yimi, waxaan ku iri hoteelada guryaheena yaani hoteella u ekaan, oo guriga hadduu noqdo meel loo soo hurdo dadka oo keliyaata, waxaa ka baxaysa meeshii wada xiriirkii qoyska. Wax badan bay reerku wadaagaan, duruuf dhaqaalaa la wadaagaa, duruuf nafsiyaa la wadaagaa, mashaakil baa iska jira. Labada qoys mid baa dhibaato ku dhici karta, ehelkaa soo gaari karaan, ubadkaa meesha yaalla. Sida keliya markaan lagu isku fahmi karaa waa in la wada hadlo. Haddii markaa gurigu hotel noqdo oo aanan dadku communication ma aan laba wada hadlayn, marka la wada hadlan la isku qayliya uun, waxaa meeshaa ka baxaysa xabagta dadka isku haysay. Marka runtii waxaan odhan karaa qoyska Soomaaligu wuxuu u baahanyay inuu internet kaga soo dhawaado, aad inuu iskugu soo dhawaado, hadday noqoto wada hadalka, hadday noqoto wadaagga wadaagaya noloshiisa, hadday noqoto duruufta nolosha adag ee cakiran iyo sida loola tacaamulayo.
Waa tahay sheekh, markaad leedahay ummaddu ha wada hadasho, dee waxaan ognay laba lamaanoo wada jooga inaanay dee kala aamusayn. Marka ma hadalku ma hadal ka badan baa intan, ise waa isla intan unbaad sheekh qawadaysaa?
Horta walaal, qawad wuu jiraa Axmedow, oo ragga iyo dumarku isku mid maaha. Ninku waxaa la yidhaha averageka hadalkiisu wuxuu dhexeeyaa 1000 ilaa 1500 oo kelmadood maalintii ayuu ku hadlaa ninku. Mawduuca uu ka hadlaana uu ka duwaya mawduuca dumarka ka hadlaan. Rag waxay ka sheekaystaan inta badan waxa weeye waa ashyaa ay ka sheekaystaan, dadka ma sheekeeyaan. Dumarku waa cagsiga, waxay maalintii ku hadlaan 1500 ilaa 2500 kelmadood dhexaysa. Waxaana inta badan ka faaloodaan dadka, nolosha bani aadamka, isguursaday, dad dhintay, duruuf ciyaal wax soo kordhay, mashaakil qolo kale ku dhacay. Maadaama labadii qof ay kala duwan yihiin xagga waxyaabaha ay xiiseynayaan iyo kelmadaha ay isticmaalayaanba, waxay taas keentaa inaan laysku sin banaanaanin, oo ninku ka diiqadoodo hadalka gabadha, gabadhuna ay u aragto ninku in hadalkeeda nacayo. Taas waxay keenaysaa marka kala fogaanshiin la sameeyo. Waxaan markaa u baahanay inaynu waqtiga intaa leeg isku sabirno, gaar ahaan ninku inuu gabadha u sabro oo uu dhegaysan karo. Dumarku uma baahnaa in looga jawaabo dhammaan waxay leeyihiin, laakiin wax baahan in la dhegaysto uun. Ninku wuxuu moodayaa gabadhku wax kastay tiraada inay jawaab u baahan tahay, deedna jawaabtii buu waayaya, wuxuu arkaya wax maalayacni inay tahay. Deedna wuxuu isku dayaya halkuu ka jawaabi lahaa inuu guriga ka dhunto, goor dambe habeenkii yimaado, guriga hotel hotel uu noqdo. Gabadhu marka waxay raadsanaysaa cid kaloo dhegaysata. Ciddaa kale dhegaysanaysaa cid danteeda khusaysa maaha, cid fahmaysa duruufteeda maaha, waxay siinayaan talo aanay u baahnayn iyadu. Ninkun baad haddana kusoo noqonaysaa mashkiladii. Marka qoysku wuxuu noqonayaa mar kastoo yaraada masaaxada lagu wada hadlayaa oo ay taasi meesha ka baxdo, cid kalaa soo gelaysa oo jaanis ka faaidaysanaysa. Waxaan u baahnay marka inuu raggu gaar ahaan Ay dumarka dhegeysan karaan.
Waxaa jirta odhaah aad runtii in adigu isticmaasho, odhaha aad isticmaasho ka mid ah oo aad tirahdo gurigaagu yaanu guri kale u daloolin. Bal kelmadda weedha maxaad ugala jeedaa?
Axmedow, kelmadda ah gurigaaga iyo guryaha kala kala galo ama yaan gurigaaga guri kale laga dhisin, waxaan uga jeedaa dumarka Soomaalidu dhaqankeenna waxa waan isku furannahay qoys ahaan, dadkeena waa isku furay, waa isku xidhan, aad baan isku xidhannahay. Isku xidhnaanshihi marmarka qaar buu xad ka baxa. Marka xad ka baxa waxa weeye gabadhii waxaanay kala garanaynin gurigeedii iyo gurigoodii. Gurigeedii iyadoo ay leedahay ninkeeda iyo ubadkeeda iyo iyada, iyo guriga ay ka timi oo aabaheeda, hooyada, walaaladeed ah. Waxay kaa waxa ka dhaca kan raadaynaya qadiyadda kan taala kaana way taallaa. Ninkii marka waxa wuxuu mas'uul ka noqonayaa cid dadban oo aan loo sheegin markii hore. Tusaale, markaad guursanaysa iminka hal gabadh baa lagu siiyaa, laakiin reer laguma siinin. Shareecaduna mas'uuliyadda ninka waxay saartaan xaaskiisa iyo ubadkiisa. Intaa waxay ka baxsan ixsaan weeye, waa milge iyo gobonnimo. Dumarka qaar marka waxay ka dhigaan gurigeeda waxay ninka saaraysaa oo waajib ka dhigaysaa inuu reerkooda dhaqaaleeyo, dadkeeda ka warhayo in ka badan intii ixsaanka ahayd. Taas culays marka waxay u keenaysaa ninkii. Ninka marka culays saarto guriga hoosta markaa ka fanmaya. Ninka wuxuu bilaabaya, wuxuu arkayaa gabadhan inay cid kale u qalayso, dad aanu culays ku saaran fara badan oo aan waajib ku ahayn ay saaran yihiin. Thiqalkaa faraha badan wuxuu keenayaa nacayb inuu yimaado. Marka qurbahanay runtii aad ugu fara badanta, guryo badan oo aad u tiro badan waxaa burburiya, waxaa kow ka ah gabadha oo culays laga soo saaro xagga waddanka, wali qoyska soo saaraan, dada ninkeedana culaysaa ku saarta, dada ninkuu qaadi kari waayo gurigiisa ku baaba'o.
Anigu sii dabageliya weedhaada, waxaa jirta muxaadaro runtii aad ka jeedisay London 2005-tii meelaha, haddaanaan qaldanayn. Guurku lamaanaha waad u kala qaybisay ixsaan iyo xil. Bal xilkaa iyo ixsaankaa aad lamaanaha kala saartay bal noo yar dul istaag.
Axmedo walaalo, waxaan ka hadlayay fikirka guuda guudka laga haysto oo dadka qaar badan ka khaldan. Guurka dhalinyarada qaar markay guursanayaan, wiilasha tusaale ahaan, shahwo unbaa wada, yani culays shahwa ayaa haya. Marka wuxuu is leeyahay si xalaalon shahwadaada u gudo, laakiin ma istiicaabino, fikirkiisu ma gaarsan inuu xilli qaadayo. Guurku waa xil. Qof dhan baad noloshiisa mas'uul ka noqonaysaa, awlaad baa Ilahay idin siinayaa. Waana markaas sidii markii dhalinyarada ahaad ahayd wax ka bedesho, hadday noqoto waqtigaaga, hadday noqoto adduunkaaga, hadday noqoto fikirkaaga, hadday noqoto daryeelkaaga iyo intaad daryeelayso, hadday noqoto ciddaad dananayso. Yani waa inaad selfish noqon, qof keligii ah. Markaad dhalinyarada ahayd keligaa baa iska fikir jiray. Hadday noqoto labiskaaga, hadda waxa lagu leeyahay markaad wax xidhato xaaskaagana wax u xidho, markaad cunto ka fikirayso xaaskaagana ku soo dar. Macnaha mas'uuliyad baa ku raacaysa runtii. Bilmuqaabil xagga dumarka marka laga eegana, dumarka in badanoo ka mid waxay isleeyihiin, waxay arkaan guurku inuu ixsaan yahay, oo gabadha waxay isleeyihiin ninka waad u ixsaan samaynaysa, adigu waxba dooni maysid. Marka maadaamuu ninkan waxaan uu doonayo ixsaan u samaynayso, gabadhii mar kaste waxay doonaysaa in la raaligeliyo iyadoo wax mushkiladii aanay jirin. Way iska cadhoonaysaa markay doonto. Marka la isku dhaco waxay leedahay maxaana iga khuseeya ninkan, isaga wax ka baaba'ayaan. Marka ma fahansano dumarkuna in guurka saddex shay ugu muhiimsan laga helo, saddexdaba la wadaago. Guurka waxaa laga helaa dhowrsoonaan, waa qodobka ugu horreeya. Ninkii gabadha way dhowrsoonaanayaan, oo ninka keliyaati dee shahwad ma gudanaya, gabadha laftirkeeda asturnaanaysa. Waxaa ka mid ah sakan iyo deganaanshiyo. Ninkii gabadha deganaanshiya way helaya, ninka kaleeti ma helayo. Waxaa ka mid ah awlaad, awlaaddii isna aabbuu noqonaya, adna hooyaad noqonaysa. Marka gabadha waxaa loo baahay inay fahanto guurku ixsaan maaha, waa dan la wadaagayo.
Marka in guurka cid keliya iska dhex aragto,
inay labadii qofa yeeshaan, oo ninkana xilkii uu dareemo inuu gabadhan mas'uul ka yahay oo la weydiinayo, oo ka hor uu ku darsado mar walba liiska prioritygiisa gabadhan uu ku darsado. Gabadhna ay ogaato inaanay ninkan ixsaan u samaynayne, inay gurigani gurigeedii yahay, awlaaddu awlaaddeedii tahay, ninkana ninkeedii yahay.
Marka awlawiyaadka ay siiso ama ugu horreyntii ay siiso qoyskeeda iyo Qoyskii waynu ka soo sheegnay iyo lamaanihii.
Exactly.
Qoys burburka waxyaabaha keenana waynu ka sheegnay wax ka mid ah, wala waqtigii lagu yaryaho, mawduucuna aad u ballaadhan yahay. Haddaba lamaanihii si loo wada dhaqo oo jacaylkiisa loo korin karaa?
Axmedow, horta kelmadda jacayl innaga dhaqankeena waa kelmad xun marka dhaqankeena la eego, waxaana keenay inay noqoto wax fool xun, meesha xun baa loo adeegsadaa. Inta badan jacaylku innaga waa guurka wixii ka horreeya, dadka is doonaya, waxaana inta badan la socdaa balanbal iyo hoog, oo jacayl xaasid ma waayo, laba qof oo is doonayo is suuroobi weyday, intaasay ku matan. Laakiin jacaylka rasmiga horta wuxuu bilaabaa bacda zawaaj buu bilaabmaa. Jacaylka rasmiga bacda zawaaj bilaabanaya wuxuu u baahan yahay in la kobciyo, sida geedka kale loo kobciyo. Waxaan u baahan yahay labada qof inay isla fahmaan.
Ragga iyo dumarku jacaylka suma yaqaanaan. Waxaana ka mid tahay mashaakilka qoyska Soomaaliga haysta. Jacaylka dumarku waxay u yaqaanaan in lays yeesho, oo gabadhu ninku markuu guursado waxay ka dhigtaa fikirkeeda oo ninkay gelisaa. Waxay jeceshay ninku inuu fahmo oo ka warhayo, laakiin ninku saa jacaylka uma fahmo. Jacaylka ninku wuxuu yaqaanaa xil inuu yahay. Marka labada waxba inay isu soo dhawaadaan. Ninku markuu wax jeclaanaya, qaabkuu jeclaanaya waa inaanay noqon ficil oo keliya oo ah inuu biilkii bixiyo, gabadhna u daryeelo. Waa inuu ku daraataa inuu u sheego inuu jecel yahay, uu dareensiiyo inay tahay qof qaaliya. Markay hadlayso aanu hadalka ka jaran ee uu dhegaysto, isku dayo inuu sabr yeesho oo uu dhegaysto gabadha odhaa sax sax. Khasab maaha inaad ka jawaabto waxay doonayso o dhan, laakiin tus inay muhiim kuu tahay. Gabadhuna waa inay jacaylka u fahantay inaanu lahaansho ahayn, oo inay isku dayin macnaha waa ku jecelay oo macnaheedu yahay inaan isku milanno oo inu qof kaliya ta noqono, oo la gabadhu talaanta ninka xorriyadda ay ka qaaday, tiraado goorma guriga imanaysa, ay ogaato waqtiga guriga imanaya, u ilaaliso telefoonkiisa, ay maamusho gabadha, isku dayo telefoonkiisa ninka inay ogaato ciduu la hadlay, cidda la soo hadasha, Facebookiisa ama waxyaabaha social mediahiisa ay gacanta ku dhigto, taa ayaa kula hadla, gabadhaad la hadlaysa maxay ahayd, qofkan kula hadlay waayo. Yani taas jacayl maaha, diiqaday abuuraysa. Labada qof waa isnacayaan. Marka waxaan u baahanay jacayl miyir qaba oo caafimaad qaba oo farxadda la iskaga ciyaarin oo la isku soo dhawaado, gurigana lagu dhisto.
Marka aad arrimaha qoyska dux dee sharaxaysa, abla ablaynaysay, weeraad sidoo kale isticmaashaa aad marka u kala qaadaysa laba qaybood. Midna aad leedahay lamaanihii marka aabbihii iyo hooyadii waa raasamaal, ubadkii iyo wixii ka soo baxayna aad leedahay waa faa'iido. Bal ujeeddada weedhaad u isticmaashay ubucdeedu maxay noqonaysaa?
Axmedow, horta markii horeysa Germany baan joogay. Marka waxaan ka hadlayay qoyska Soomaalida iyo fikirkooda kala mudnaanta iyo sida loo kala mudan yahay. Eeg, dad badan baa waxay iskugu dhacaan awlaadda awgood. Ase nin baa gabadh guursanaya, gabadha wuxuu guursanaya carruur dhasho. Gabadh baa guursanaysa, waxay keliya too guursanaysaa inay ninkan awlaad ay ka hesho. Awlaaddii markaa marka la helo ee Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala, labadii qof way qiimo beelayaan. Waxaa loo wareegaya xagga awlaadda uun. Labadii qofa markaa meesha ka baxaya. Macnaha waxaan uga marka inagu raasamaal baynu nahay. Eeg, aabbaha iyo hooyadu iyagaa ka soo horreeya awlaadda. Waa inay labadooda isdaneeyaan. Mar kastoo labadooda farxaddooda ilaaliyaan, ilmahana way dhowri karayaan. Iyagaana ka dambeynaya haddii cumrigu ku simo. Oo beritoole inankaaguna gabadh buu guursanaya, gabadhaada nin baa guursanaya, labadiina isku soo haraya. Marka idinku markaa raasamaal baati, mar walba waa inaad dantiina mar walba ka wada fikirtaan ood carruurta tiraadaan innagu aan wada soconno, innagu aan horta wada faraxno, innagu talada aynu ka midowno, innagu nolosha aynu si u aragno, tarbiyadda ilmaheen aynu midowno. Laba qof oo wada socdo iyagoo muhiim oo raasamaala ayuunbaa faa'iidada badbaadin karaya. Dadka qaar waxay ku khaldaan dadka kale ka dhigaan asalka. Tusaalahaan gabadhu reerkooda asal ka dhigaysa, ninkuna walaaladiibu asal ka dhigaya. Labadii qof marka waxay noqonayaan laba qof oo aan primary iyo secondary ah. Waxay isku arkayaan qofku inay cid kale ka horeyso. Marka waxaa fiican in laga dhigo qoyska labadan iyagu ay noqdaan, waxa kale biyo ay ka dhigaan. Saan uga jeedaa macnaha. Ee macnaheedu maaha marnaba in carruurtii la dayaco ama anaani la noqdo, selfish noqdo, qof anigu baa dan iskale carruurta naga daade. Saa macnaheedu maaha.
Miyaanay noqonayn markay lamaanuhu isfahmi waayaan? Dadka qaar baa kelmad, dadka ragga Soomaaliyeed oo kale qaar baa isticmaala, ni wallahi waan diri lahaa inanta ubad baa noo dhexeeya. Ma la odhan karaa gaabkii raandhiiskii iyo faa'iidadii bay kala gelin kari waayeen?
Waa la odhan karaa. Horta fuurka ninku u dhici karaa, labada qof way isfahmi karaan, way isfahmi waayi karaan, oo way dhacdaa marar badan. Qofku dee marka furniinka laga hadlaya awlaadar waa liiska lagu daraa inuu qofku saa talo maxaa dhici kara haddaad waxaan samayso. Laakiin taas waxay markhaati u tahay marka hore qofku inaanu si qoto dheer u fahmin gabadha waa noolaan karaya in kale. Dhaqanka Soomaalida aadka u fiican waxaa ka mid ah ninku markay awlaad fara badan timaado in loo diido wax furo. Yani sanadka ugu horey, 2da sano ugu horreeya aad fahmi kartaan inaad qof kasta jaan qaadi kartaan iyo in kale. Marka hore go'aanka gaadh ay carruurtu yaryar yihiin, ay kooban yihiin. Laakiin sagaal markaad dashaa tiraa waan furaya gabadhii, waa very stupid weeye, waa caqliyad aad u liidata weeye oo aad u maangaab ah. Waayo raadka uu guurka ka tegayaaba aad iyo aad iyo aad u ballaaran marka la isfuro. Marka xagga hore ku fiican tahay arrintaas.
Sheekh, inagoo kale gabagabadiisu dhow, waxaad lahaydeen xafiis Ingiriiska aad ku lahaydeen oo dadku idii imanayeen Soomaaliyeed ee halkaa isku haysta. Sidoo kale riboodkii aad noo sheegtay wuxuu ahaa nambarka ugu badan Soomaalidu waa dadka isfura. Cabashooyinka ugu badan ee dadku ay ka cabanayeen isla waqti xaadirka maxaad oran kartaa?
Way badan tahay, Axmedow, horta cabashooyinku, laakiin waxaa ka mid ah fikrada khaldan ee marka hore guurka aanu ka aaminsanay. Guurka cuqdad laguma dhiso. Guurka waxa lagu dhisaa calool xadhnaan baa lagu galaa. Innaga waxaynu nahnaa waxa generalizationkan ugu badan, raggu waa sidaas, dumarku waa saas. Raggana waxba kama dhexeeyaan, dumarka waxba kama dhexeeyaan. Shareecada Islaamka markaad eegto dee islaahay qof qofu dadka u xukumaa qiyaamaha.
Qoys qoys, qabiil qabiil iyo isir isir looma maamuli karo, oo lama odhan karo raggu waa dembiilayaal ama dumarku waa dembiilayaal. Ma odhan karo raggaa xun ama dumarkaa xun. Qof xun baa jira iyo gabadh xun, nin xun baa jira iyo naag xun, ee ma jiraan rag xun iyo gabdho xun xun. Innaga waxaan ugu dhaca markaa waxaa jirta thaqaafad afka laga sheego oo colaad badan abuurtay. Tusaale, waxaa la odhanayaa waa nin Soomaali oo naf ma laha. Waxaa la ragga layskuma aamino, haddaad u jilecdo nacaas bay kumoodaya ku jiqsiya. Ninkan waxaa lagu soo oranayaa war waxan waa dumar oo hab lagama dhigi kara, ciqaab iska celi, yaan lagaa adkaanin. Thaqaafadaas waxay keentay guurkeenu noqdo qaar korun baa lala soo galaa, la iskuma hadlayn karo, macnaha lama huraan maaha. Qoysku qofku ka dhasha baa lama huraana. Taas waxay keentaa markiiba dhaqaalaha inaan la isfahmin oo qofku qof gaar ugu socdo oon la wada socon reerkii, meel isku taargaba reerku ma wada aha, tala ahaan lama heshiinayo oo dadka kale ayaa ka raad badan labadan qof. Yani waxay istaadiga xaaskaagu waxay ummadda kale soo tiraahda ayaa ka xoog badan. Guryo isku dalooshamay oo dad iyagoga bannaanka ka imanaya raad weyn ku leh masiirkiina iyo go'aamada qaadanaysaan qoyskiina. Marka taasi waxay keensanaysaa inaa si yaro sahlan loo baaba'o. Waxaan u baahanay inaynu fahanno labadan qof ay wax ka dhexeeyaan inay ka muhiimsan yihiin dadkan kale oo dhan, inaynu cuqdadan ka saarno guurka oo qofku qofka uu la kulmo un xukumo. Haddii tusaalahaan ninku gabadha guursado ee gabadha xumaato, inuu xumaanta gabadha ku koobo oon ragga kale u tegin, aanu ku oran dumarku waa wax xune ku adkeeya, oo dabna reere macaanaa aan la baabiin. Soo kale gabadhu haddii nin xun kusoo beegmay tahay ninkaygu baa xumaaye, aanay ragga kale oo dhan gaadhsiin. Cuqdadaasi runtii aad bay noo burburisay. Dad badan baa soomaalinimada ka baxo reere kale tegey oo isirada kale idinka wanaagsan, halkan waa lagu soo hongoobay, qofna qofkiisa wax u dhaama ma jiraan.
Warbixinta waxaa ku jirta qodob ka hadlaya qoys burburka. Markaynu ka hadlaynay social media sida Facebooka iyo WhatsAppka, arrimahaasi xoog bay dadka u saameeyeen inay burburaan. Aragti qaldanna dadku way ka faa'iideen, way ka aamineen. Adigu ka Maxamuud ahaan, maadaama aad ahayd la taliyo qoysaska waxyaabaha isku hayaan la taliya, idinku saad u aragtaan social media?
Axmedow walaal, horta way jirtaa. Horta social media sidiisaba wanaag iyo xumaan labadaba uu leeyahay. Xumaanaha ugu badan uu leeyahay waxaa ka mid ah dadka isku dhowna uu kala fogeeya, qof fogna uu soo dhaweeya. Raggu hal khalad bay sameeyeen marka social media laga hadlaayo. Markuu gurigiisa ka maqnaado oo uu yimaado ayuu wuxuu bilaabaya inuu WhatsApp galo ama Facebook galo, deedna gabadhii way iswaayeysaa. Waxay u arkaysaa maanta o dhan uu ka maqnaa, iminka markuu yimina muhim uma arko, muhim uma arka iyadii. Cuqdad bay ka qaadaan markaa dumarku social media ninku isticmaalay markuu gurigiisa joogo. Waxaa fiican markaa ninku inuu xil isa saaro oo hawlihiisa uu iska wato, laakiin markuu gurigiisa imaadana aanu guriga hotel ka dhigine uu dareenka xaaskiisa nala qaato oo uu waraysto, ciyaalka u baahan la isweydiiyo, iyadaa laga yaaba wax u baahan isweydiisaan, inaad waqti siisa xaaskaagii oonan u arkin social mediahu waqtiga keliya la galanaya tahay waqtiga keliya tays arki lahaydeen. Dhinaca kale cagsiga, dumarkan waxaa la gudboon inaanay cuqdad ka qaadin social media, oonay u arkin hadduu ninkeedu xataa Facebook leeyahay ama wax kale uu leeyahay inay taa may aan isku furanno, isku baadhwa samaysano, ama ay telefoonkeeda gabadhu baadhbaadho ninkii, ama baa ogaada cidda uu la hadlo, xanuun bay ka qaadaysaa. Social media ceebta uu leeyahay waxa weeye qofku isagu ismaamuli karaa, laakiin cidda kale waxay odhanaysa ma maamuli kartid. Tusaale ka soo qaad sawir aad leedahay marka soo gelisay ama cliptan oo kale marka duubna, gabadh ba waxay soo qoraysaa maasha Allah Axmed uu qurux badan yahay. Gabadhaas kumay weydiinay soo qortay yan kale, iyadaa soo qoratay. Xaaskaaga markaa taxunaysaa way xanaaqaysaa, marka waxay u arkaysaa adigu inaad leedahay maxay ahayd gabadhan kusoo qoraysa, waxaan kuu soo qoraysaa waxay it's not your job, shaqadaada maaha adiga. Dadka la soo hadlay waxay la soo hadlayaan. Marka waxaa fiican inaynu fahanno social media boos buu leeyahay, booskiisa labada qolo midna yaanay dhaafinin.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa martida toddobaadka Sheekh Maxamuud Baaruud Cabdi oo ah la taliyey arrimaha qoyska, xafiis ka furan magaalada London ee cariga Ingiriiska oo Qoyskaab lagu magacaabo. Waxaanu nasiib u yeelanay Maxamuud oo yimi magaalada Burco inaanu runtii dabagalno, kadib inaanu kusoo macsuuno barnaamijka si aanu daawadayaasha uga faa'iideyno. Waxaa idila socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Axmed Xiise Cabdi Ducaysani. Waa sawir qaadidii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.